Maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan filayaa inay muddo iskeen dambeysay. Waa walaalkeeni Maxamed. Soo dhawaada. Update cusub ayaan idinka dabageynayaa, kaasoo ah Somali Sarif. So Somali Sarif waa sariflaha ugu fiican ee noo sarifa lacagaha cryptocurrency-ga ee aan online ka sameyno. Marka si aad iskaga diiwaangeliso, waa muhiim inaad iska diiwaangeliso. Linkigana waa idiin soo dhigayaa. Linkigaas waa markaad ku dhufato, automatic sidaan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu sidaan kuu soo saaro, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay "Join now". Join now markaad ku dhufato, xoogaa yar waad sugaysaa, wajhadan ayuu kuu soo saarayaa. Halkan waxaad gelinaysaa magacaaga oo dhammaystiran, full name oo ku qoran tahay sida ujeedaan. Magacaada oo dhammaystiran ayaad gelinaysaa, Maxamed Maxamed. Markaad sidaas geliso magacaada saddexan, halkan waxaad gelinaysaa country oo wadankaaga ah, Soomaali ayaad ku qoreysaa. Calaamadda Soomaali ayaad qoreysaa, Soomaali. So markaa qorsada kuu soo baxayaa, halkan waxaad gelinaysaa lambarkaaga oo Hormuudka ama lambarkaaga noocu raba ahaado, ma fahanti? Marka waan gelinaynaa. Markaa geliso, halkan username ay ku qoran tahay waxaad gelinaysaa naaneystaada, Mohan. Waxaad gelinaysaa email addresskaaga, waa Gmailkaaga ayaad gashanaysaa. So markaad Gmailkaaga gashato, labadan qayb kale ay ku qoran tahay create withdrawal pin iyo password. Create withdrawal pin waxaa laga wadaa markaad lacagta aad la bixiyso oo lacagtaada inaa Hormuudkaada ku shubato aad rabto, ma fahantay, ama inaa Hormuud ka soo qaado oo applicationka Somali Sarif aad keensato, PIN-kii aa u isticmaali lahayd waaye. PIN-kaasna waa muhiim inaad xasuusnaato. PIN fudud ka dhigo. Hadda waa inaa fahmaysaa rajanaa. PIN fudud ka dhigo, ma fahantay? Marka emailkaa markaa gelisid, halkaasna waa PIN-ka lacagta kula bixi lahayd. Emailka ayaa gelinayaa. So marka halkan waxaa gelinaysaa password. Password ayaa u sameysanaysaa, waa passwordkii oo ammaankaaga oo akoonkaaga sugi lahaa. Haddaa passwordkaas aa hilmaamtane, akoonkaada hadee lacag kugu jirta, Ilaaha u naxariisto. Marka labadaas PIN iska ilaaliya oo ka warqaba, ma fahanteen? Marka intaas ayaa sameyneynaa. Halkan Gmailkayga gelinaa. Tahay confirm password, passwordkaada ku celi waaye, passwordkaaga isku celi. Okay, markaa sidaas aan soo dhahno, halkan create account ay ku qoran tahay ku dhufanaynaa. Hadda already waa sameysan akoonkeena, oo sidan hadda waxaa ku sameysatay akoonkii Somali Sarif, ma fahanteen? Somali Sarif sidan ayaa ku sameysatay. Hambalyo haddii aad samaysatay. Wixii online lacag ka sameyn ah oo dhan halkan ay ku qoran tahay your balance ayaa kusoo shubanaysaa. Hadhowna markaa lacagtaada la bixiso, halkaa withdrawal ayaa kala bixiysaa. Oo Somali Sarif waa sariflaha ugu fiican oo wax laga sarifto haddii oo Soomaali la dhaho. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalo xiiso badan oo lacag laga sameynayo way noo soo socdaan. Update cusubna waa soo wadaa. Marka YouTube haddaa ku cusub tahay, subscribe inoo saar, noona share garee muuqaalada. Aad aad mahadsan tahay. Marka xogtaan halkan ayaa sharxaad xoogaa yar ka bixinaya. Halkan waa balance, waa meesha aad lacagtaada soo dhiganayso. Halkan waa deposit, marka aad rabto inaad lacag soo dhigato, ma fahantay? Waan ka laabanaynaa. Halkan waxaa waaye local payment iyo crypto payment. Local payment iyo crypto payment waxay kala yihiin: crypto payment waa lacagaha cryptocurrency, lacagaha waaweynka. Halkan local payment waa lacagaha yaryarka, EVC, Zaad, Hormuud, wax alaala waxay doontaa, Somnet, Somtel, wax kasta ha ahaato. Hadda halkan EVC ayaa markaa lacag la baxayo waay marka, ma fahanteen? Halkan waxaa gelinayaa lacagta aad diraayo. Halkan waxaa gelinayaa nambarka saxda ah ee EVC-gayga ee lacagtaas inay igu soo dhacda aan rabo. Fadlan ka digtoonow, lambarkaas markaa gashanayso waa inaa lambarkaas ka checking gareysaa, sababtoo lambarkaas hadduu khaldamo, qof kale lacagtaas u dhici. Markaa lambarka aa geliso, adi eber lix, markaa lambarka aa geliso, halkan submit aa dhigaysa. Submit markaa dhahdo, xogaa yar aa sugi, kadib lacagtaada si automatic way kuu soo dhicaysaa akoonkaada Hormuudka ama lambarkaaga Hormuudka. Marka intana wixii oo lacag la bixis oo dhan aa samaysane. Qodobka xigo, recent activities, waxaa kala soconaysaa halkan recent activities kala soconaysaa, ma fahanteen?
Halkan waa deposit. Deposit iyadana waxaa waaye lacagta marka aad soo dhiganayso, waxaa rabtaa EVC inaad kasoo qaado oo aad soo dhigato halkan. Macnaha iyadana waa isla midkii, waa isla meeshii, waxba kama duwano. Marka muuqaalkan intaas ayuu ku saabsan yahay. Iska diiwaangeliya Somali Sarif. Halkan update kale cusub insha Allah waan soo wadaa. Marka qodob kale aan u gudbayna waxaa waaye, waxaan ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay profile korkaas. Markaa ku dhufato, halkan wuxuu ku soo saarayaa magacaaga, nambarka, usernameka, Gmailka. Wuxuu ku dhahaa lambar WhatsAppkaaga iyo nambar Telegramkaaga ku darso. Kadib waxaad dhihaysaa "Update your profile". Intaasaa dhihaysaa, ma fahantay? Intaa markii laga soo tago, waxaa rabtaa tusaale passwordka inaad iska bedesho, passwordka lacagta kula bixi lahayd inaad bedesho. Waa adii applicationka dhexdiisa intaa isticmaaleyso. Markaa ku iska soo diiwaangelinayso, waxaa kusoo dhici waxaa samaysataa passwordkii aa lacagta kula bixi lahayd. Sababtoo hadda Hormuud marka aa haysano, waxaa sameynaa lacagta PIN anakoo aanan gelin ma diri karno. Asigana sidaas oo kale waa PIN adi aad taqaano aad sameysanaysaa. Markaa PINkaas aa geliso, lacagtaada automatic laftaada Hormuudka kugu soo dhici. Macnaha sidaas waa. Marka haddaa rabto inaad PINkaas waxaas iska bedesho, halkan current person password ayaa gelinaysaa, halkan new password, kadib change ayaa dhihaysaa. Hada wabillahi tawfiiq. Marka insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaal kale, subscribe iyo like wax dhan hanaga hilmaamina. Intaas iyo nabadgelyo.